Waxaa tahay maayarka keliya ee degmooyinka kale bulshada la soo shaaxeeya. Ma la odhan karaa waa siyaasad qunyaro socod oo doonaysa inaad dadka ku kasbato si aad madaxweynaha dalka aad berrita maalin lagu soo bandhigatay inay ku doortaan?
Anigu waxaanay nin xadhiggiisa haystaa, waddadiisu u calaamadsan tahay, ummadda wanaag la doonaya. Maalintay maayarnimadaas iga dhammaatana.
Adigu waxaa tahay maayarka mar walba bulshada sidaa ula shaaxaynaya, meel walba gelaya, dhalinyarta soo dhoweynaya. Maayarada dhiggaaga ee facaaga aana xafiisyada iyo guryaha isku xidhiyay, kuwa iyaga maxaad leedahay?
Wallahi horta haddaan idhaa matalan salaasadan dadka qaabilaya ina Axmed Moogada, waa inaan salaasada laga waayin daaradda dowladda hoose. Dadkuna waa inay open gate, albaabkoo iska furan, ay soo galaan insha Allahu tacaala. Ilaahay.
Gobolka Gabiley ee reer Somaliland waxay ogyihiin inuu yahay gobolka cagaaran. Reer Ceergaabana cagaarka way sheegtaan. Nin wax garadaa tee, bal kala saar midka cagaar ku saar.
Waxaad dhegeysa, horta anaa ta ka jawaabaya. Adigu ase waa su'aal dabina, laakiin waxaan idiin sheegay qofka xilligaa intuu kuu kacay, iyadoo xilligaa la joogo, beertiisii tegey, xasiiddii kuu keenay, anigu dee wax lagu si maaragtay xitaa kelmado laguma cabiri karayo. Marka magaaladan noloshaydii oo dhan dee last 30 years, 30kii sano ugu dambeeyey, waxay ka mid tahay magaalooyinka Somaliland kusoo noqnoqdo.
Daawadayaal, xaggan waxaa taagan maayarkii caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, oo caawa reer Gabiley la caweynaya. Guddoomiye, bal shacbiga reer Gabiley waa dad qalbi furan, siday ku soo dhoweeyeen?
Wallaahi dee aniga maanta horta kow maaha, dee Gabiley waa magaaladeydii weeye. Markasta waan imaadaa, dhalinyaradu way og tahay. Waa magaalo aan jecelahay, dadkeeda jecelahay. Mar kastoon imaado waan ku nagaadaa, jimcayaasha waan aniga idinla soo tukada. Waa magaalada iigu dhow magaalada Hargeysa. Marka waa magaalada dee aan inta badan markaan saa Hargeysa ka yara baxaan imaado. Mar kastoon waddadan marayo Buura marka socdana waa ku hakadaa. Marka aniga farxad bay ahayd. Waa magaaladan dadkeeda wada aqaan badi, saaxiibo badan ku leeyahay. Waa magaalo dad badan oo wanaagsan aan ku ogahay. Waa magaalo mar kastoon imaado wax wanaagsan iyo farxad aan kala kulmo. Dee walaal, taariikh iyo farxad weeye. Waad arkaysayoo miiskaanu fadhinay, sharafta iyo soo dhoweynta iyo gobonnimada dadkan, wax kasta de wax kasta way noo sameeyeen intii aanu fadhinay. Ilaa saacaddaasaa la joogaa, xasiidii waa tii naloo soo guray, iyadoo hadiyadana gaadhigay saaran tahay, waana lay keenay. Marka dee qofka xilligaa intuu kuu kacay, iyadoo xilligaa la joogo, beertiisii tegey, xasiiddii kuu keenay, anigu dee wax lagu si maaragtay xitaa kelmado laguma cabiri karayo. Marka magaaladan noloshaydii oo dhan dee last 30 years, 30kii sano ugu dambeeyey, waxay ka mid tahay magaalooyinka Somaliland kusoo noqnoqdo. Ilaahay waxaan uga barayaa horumar. Waxaan kaloo niyan doonayaa xuso, waa magaaladu ugu dhow magaalada Hargeysa. Marka Hargeysa Gabiley lamaba kala saari karaba. Isku nool weeye. Dadka reer Gabiley waa dad reer Hargeysa, dadka reer Hargeysa waa dad reer Gabiley ah. Ilaahay idinkii imaka dadaalba Maxamed Aamin halkan buu ku dadaalaya, anna Hargeysaan ka dadaalaya, laakiin maalin baa iman doonta Hargeysa iyo Gabiley ay resourcekooda intay isku darsadaan horumar, waayo ayaanu daarta Hargeysa ka timaada Gabiley unbaa imanaysaa, Gabileyna way fidiyo, Hargeysa way tegaysaa. Marka waddooyinka ayaa naga dhaxaynaya, horumarkaa naga dhaxaynaya, noloshaa isa saamaynaysa oo.
Okay maayar, waxaa tahay maayarka keliya ee degmooyinka kale bulshada la soo shaaxeeya. Ma la odhan karaa waa siyaasad qunyaro socod oo doonaysa inaad dadka ku kasbato si aad madaxweynaha dalka aad berrita maalin lagu soo bandhigatay inay ku doortaan?
Maaha oo dhalinyarada halkan joogta qaar ka mid inay marakiyi maan malaynaya. Anigoo siyaasi ahayn oo social workera oo Havoyoco u shaqeeya ayaan halkan imanayay. Aniga oo activist oo qabyaaladda iska daaya leh ayaan halkan imanayay. Aniga oo sadaqo wada ayaan halkan imanayay. Intaa markaan samaynayo, wallaahi baanan doonayn inaan madax noqdo, inaan maayar noqdona kumaba riyoonin markaa. Laakiin wanaagga Somaliland bay riyadayda ahayd oo inay Somaliland midowdo, walaalowdo, isjeclaato ayaan anigoo 17 jira bilaabay. Havoyoco waxaan aasin 1992, 17 sanaan jiray maalintaa. Maalintaa hadalkii aan lahaa baan leeyahay. Gabiley hadday xasuusato, dhowr iyo sagaashankii anigoo barnaamij serkisa keenay ayaan halkaa kala hadlay. Waxaan ku idhi way garanayaan, midnimo ummadeed baan kala hadlay. Da'deedna maalintaa way garanayaan. Maalintaa madaxweynena kama rabin, maayarna ma rabin, da ahaana mabaan gaadhin. Markaa anigu waxaanay nin xadhiggiisa haystaa, waddadiisu u calaamadsan tahay, ummadda wanaag la doonaya. Maalintay maayarnimadaas iga dhammaatana, awowga Xaaji Cabdiwaraabe intiisii samayn doona oo ummaddan isku hayn doona oo midnimadooda ka shaqayn doona oo dadaal badan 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 ku bixin doona inay ummaddani guulaysato, inay ummaddani walaalahaato, inaan ummadda la kala geyn.
Okay maayar, adigu waxaa tahay maayarka mar walba bulshada sidaa ula shaaxaynaya, meel walba gelaya, dhalinyarta soo dhoweynaya. Maayarada dhiggaaga ee facaaga aana xafiisyada iyo guryaha isku xidhiyay, kuwa iyaga maxaad leedahay?
Wallahi horta maayarada anaa guddoomiye waa. Haddii laga cabado oo laga cawdana anaa dee odigoodiya.
Maayaradu dadaal badan bay bixinayaan, dadaal aad u badan bay bixinayaan. Waxaa laga yaabaa inaynaan duruufaha ay ku shaqaynayaan war inaynaan ka hayn anigu, laakiin waan oga duruufahooda. Mararka qaarkood inay xafiisyada fadhiyaan, ay shaqeeyaan, waxyaalo badan baa keenaya. Waxaa laga yaabaa markaa mashquulka ku dhacaya ee shaqadu ku keenayso ee stress kale inaydaan idinku arag ama helin ayaa laga yaabaa. Laakiin ragga maanta Somaliland jooga, 23-ka degmo doorasho maayaradooda waad ogtihiin oo maalinay isaga dhow yihiin oo wada tashiga iyo wax wada qabsiga iyo iscaawinta. Iminka magaaladan Gabileynu joogno, meel kasta imika waxaad maqasheen gaadhi baa loo iibiyey Sheekh. Gabiley qayb bay ka ahayd, adeeg Hargeysa qayb bay ka ahayd, magaalo kasta, Burco, Berbera, Ceerigaabo, waxaanu isu gegeynay baa ahayd. Iminka mashruuca yaranu ka qabanayno Ceel Afweyn, Ilaahay idinkii isagana saasaan u wadaagnay. Iminka hawsha yare cagaftaan u karayna Baki waanu wadaagnay. Horumarka iyo wax wada qabsigu wuu xoogan yahay. Shirarna waanu isugu nimaadnaa. Taladiinna iyo dhawaaqiinna iyaguna way maqlayaan. Inkastoo mashquul aynu nahay maayarow, inkastoonu mashquul nahay, wakhtigu inagu yar yahay, waxaan idinku wada boorinayaa wakhtigiinna firaaqada weekendka, weliba weekendka maalinta Jimcaha, in nin walba magaaladaada dadka aad u soo baxdo, iska dhex lugayso, dhex joogto, access ay ku yeeshaan. Laakiin maalmaha shaqada dee haddaynu nahay albaabadu ha iska balaqnaadaan, dee degmadii ma shaqaynayso, qorshi la dejin kari maayo, shaqaali lala xisaabtami kari maayo. Laakiin maalmo calaamadiya, imika annaga Salaasada subaxii weeye ay dadweynaha u calaamadsan, Arbacada gelinka dambena dadkay u calaamadsan tahay, labadaa cishay leedahay. Laakiin haddana weli reer Hargeysa albaabka dowladda hoose way taagan yihiin, albaabka dowladda hoose way taagan yihiin. Maalmaha ay taagan yihiin maaha maalmihii dadka dadweynaha la qaabilaya maaha. Shaqadeenuna dee dadweynuhu in la qaabilo maaha. Waxaa naga rabtaa in wax qabanno, waxaa naga rabtaa iskuulladiina hagaagaan, waxbarashadiina hagaagto, caafimaadkiinu hagaago, waddo in la helo, qashinka in la qaado, deegaanka in la ilaaliyo, magaalada qorsheeda in la ilaaliyo. Waa shaqo badan. Shaqadaasina dee saacado badan iyo maalmay u baahantay. Marka maalmaha shaqadana aynu ixtiraamno oo dadku dhaqanka ha bartaan, maayaraduna maalmaha ay calaamadiyaan aanu ilaalino oonu xilkaasi saarno. Oo haddaan idhaa matalan Salaasadan dadka qaabilaya inay Axmed Moogada, waa inaan Salaasada laga waayin daaradda dowladda hoose. Dadkuna waa inay open gate, albaabkoo iska furan, ay soo galaan insha Allahu tacala.
Gobolka Gabiley ee reer Somaliland waxay ogyihiin inuu yahay gobolka cagaaran. Reer Ceerigaabana cagaarka way sheegtaan. Nin wax garadaa tee bal kala saar midka cagaar ku saar.
Waxaad dhegeysa, horta anaa ta ka jawaabaya. Adigu waxaa waa su'aal dabina, laakiin waxaan idiin sheegayaa, ma waxaynu doonaynaa Somaliland wada cagaaran mise Somaliland kala cagaaran? Horta wada cagaaran. Ceerigaabo waa cagaaranta, Gabiley waa cagaaranta, waanay sii cagaarnaadaan. Kuwa iyaga aan cagaarnayn ee xogaa boorka ku badanyeyna waanaanu is cagaarina dee insha Allah. Waa taas.